على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore, marti sharaftan ka soo qayb gashay xafladdan sharafta leh dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan si gaara u salaamayaa madaxda xisbiga Waddani oo u horeeyo gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan. Waxaan aada iyagana u salaamayaa madaxda iyo dhammaan isbahaysiga uu hogaamiye u yahay Maxamed Biixi Yoonis oo ahaa musharaxayagii. Ragga halkaa ku sawiran iyo rag fara badan oo taageerayaashii ahaa ay uga soo baxeen markii laga hor joogsaday inuu u tartamo madaxweynaha, musharaxa madaxweyne. Runtii waxaan kaloo aada u salaamayaa salaadiinta iyo dhammaan marti sharafta, aniguna kala reebaynin, xafladdan ka soo qayb galay. Waxaan xisbiga Waddani oo maanta wixii laga bilaabo ma noqonayno isbahaysi, waxaan nahay xubno ka tirsan xisbiga Waddani. Xisbigana waxaan u rajaynayaa guul, guul baan u rajaynayaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa ku waddankan badbaadiye, Ilaahay baa wax badbaadiye, oo siyaasadda qalloocsantay insha Allah majrahaygu ku soo celiyo. Haddaan dib ugu noqonno waxyaabaha naga saaray xisbigaygii Kulmiye oo runtii si fiican aan u wadnay, waxaa naga saaray markii aynu aragnay, markaanu aragnay in xisbigii oo waddadii dimuqraadiyadda ee caalamka aan kula shaqaynaynay oo ka leexday, waxaa nagu kaliftay in aan waddanka badbaadinno, aan dimuqraadiyadda badbaadinno, waddanku jarka uu ka sii duulaya aanu ka joojinno. Taasaanu ku doorsannay kuraastayadii iyo mansabkii aanu ka haynay dowladda. Mar kastina waxaan diyaar u nahay oon xisbiga Waddani kula bahoobaynaa oon kaga mid noqonaynaa sidii loo ilaalin lahaa dimuqraadiyadda. Bilaa calaykum, ninka u diiday Maxamed Biixi Yoonis oo ah rugcadaa siyaasi ah oo ka shaqeeyey muddo dheer ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Baanka Afrika, Baanka Adduunka ama World Banka, kule adduunka saaxiibo badan, aqoonsigeennana wax badan ka qaban lahaa iyo ixtiraafkeenna, ninka u diiday ee iska hortaagay inuu tartamo, waxa weeye wax lala shii shaqeeya maaha. Anigu waxaan ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee Maxamed Biixi Yoonis ku xiga. Runtii de waxaan nahay raggaa laga hor joogsaday. Maantana markii aan eegay xisbiga Waddani muddada dheer ay soo shaqaynayeen, ay soo dadaalayeen, musharaxnimadeydii madaxweyne ku-xigeen waxaan uga daadegay guddoomiye ku-xigeenka Axmed Seed ayaan uga daadegay oo kula shaqaynayaa insha Allah. Aanan moogtahay siduu isna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ugu soo bixi lahaa aan kula shaqaynaya insha Allah. Aada iyo aad baad idin.